الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Salaani waatan idiin qadimay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Örebro. Kulankan maanta aan idinku imi, aan idinku nimi magaalada, marar badan safarna waan ku dhex maray, si private oo shaksiyana waanu imi, laakiinse waa kulankii afraad ee aan qasti ku imi magaalada. Laba jeer mar waxaan waday oo aan la socday, rafiiq la ahaa, abwaankii la odhan jiray Xasan Sheekh Muumin.
Ilaahay u naxariisto.
U duceeyo horta, Ilaahay ha u naxariisto, oo faylasuufyada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed soo maray runtii ka mid ahaa. Fursad inaan u helay inaan rafiiq la noqdo Mahdi ay ka qayb ahaayeen. Haddana waxaan aad iyo aad isaga ciilkaambiyaan uga murugoodaa inaanaan ka reebin wixii laga reebi karayay.
Way socotaa.
Waad mahadsanta,
Wuu soo baxay, wuu soo baxaya hadda dhow.
waad mahadsanta. Safarkii labaad ee aan magaaladiina ku imaadana wuxuu ahaa, waxaan la socday isagana aan waday Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan malaynayaa inay qolkan ahayd ama mid kaloo meelaan aan ka fogeyn ayaa isagana habeenkii xaflad loogu qabtay. Labada jeerba waxaan guriga waxaanu degnay Mahdi aan soo degnay. Isagana Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto oo jannadii firdowsaha ka waraabiyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Kulankii saddexaadan iyo Yuusuf Xasan baa wada soconnay. Waxaan isu bugaag soo bandhiga. Waxaan u malaynayaa inaan ururka Horn, maxaa dhahdaa, Africa Soon mise Horn of Africa anaan soo marin iyo San Felixton. Marka daaqad baanu ka soo gallay, meel santara baanu nimiyo, cidibo way noogu yimi weyda, afar qoraa baanu, qof keliya nooguma iman. Marka halkii baanu ka carrabanay galabtii. Alxamdulilah, maanta aad baan ugu faraxsanahay kulankii afraad inaad idinkoo badan aad noo timaadeen oo aanu idinla joogno. Bugaagta ood arki halkaasaan sidnaa kolley waxoogay bugaagtii aan qornay wax ka mid a waanu sidnaa, oo ugu dambeeyey kitaabka Jus Cama tarjumaadiisa iyo qaaran abwaana ka qorqornay kale iyo qaar aan alifnay intaba oo arki doontaan, iyagoo wax badan ugu noqon maayo. Laakiinse waxaan doonayaa akhriska inaan wax idinka idhaahdo. Dadka ummad yahay dhibaatada inaga haysata xagga akhriska, waxba ma akhrin horta. Waxay yidhahdeen innagoona keligeen maahee, innaga iyo ummadaha aan horumarin oo dhan baa iminka caynkaas dib u dhaca ah, kuwa muslimka ha ugu badtaane. Marka waxay yidhahdeen Carabtu, ummatu iqra laa taqra, ummaddii iqra lagu soo dejiyey waxba ma akhrido. Qiimaha uu akhrisku leeyahayna waxaad ka garan kartaaba ereyga ugu horeeya diinta islaamkeenu haysano, ereyga ugu horeeya, amarka ugu horeeya, fariinta ugu horeysa maxay ahayd? Iqra ay ahayd, wax akhri. Tii ugu horreysay ee ugu muhiimsanayd ayaa maanta inoogu dambeysay oo waxba ma akhrino. Laakiinse waa dhaqan la isbari karo. Adduunka yaa wax akhriska ugu horeeya? Waxa ugu horeeya adduunka ugu horumarsan adduunka, reer galbeedka, Scandinavianka ayaa ugu horeeya wax akhriska. Qiyaastii waxa ay dhammeeyaan sanadkii meelaha 20 buug ayuu qofku akhriyaa. Laga sheekayn maayo buug aad ku cibaadaysato oo dee tacabudku waa shay gaara, dadku shay ku cibaadaysanayso haddaad doonto adoon fahmin baad akhriyaysaa. Waxaa loo jeedaa buug qofku doonaya inuu fahmo macnihiisa. 20-eeyo buug bay akhriyaan. Waxaa ugu horeysa baa la yidhi Finland, waxaa ku xigta Norway, waxaa ku xigta Iceland, Denmark, number 5-tana Sweden baa ku jirta. Adduunka akhriska cidda ugu akhriska badan leh. Wadamada kale reer galbeedkuna waa la mid oo saasay wax u akhristaan. Dadka ugu akhriska liita, innagu statisticska iyo tirakoobka iyo xisaayaadka kuma jirno, laakiinse waxaynu isugu dhownahay walaalaheen Carabta oo aad halkay kala joogaan aad garanaysa iyo dalka ay degan yihiin weynidiisa 300 milyan oo qof weeyaan. Markii statistics lagu sameeyey qofka Carabka ah imise inteen leeg buu wax akhriyaa, marka iyagana innaga aynoo dee horumar iyo ilbax aynu higsana soo maa. Sanadkii qofka Carabka haddii la qaybiyo intay wax akhriyaan oo dhan markii la isu geeyey meel lagu ururiyey, dabeetna Carabtii loo qaybiyey, 6 daqiiqo ayaa qofka Carabka kusoo hagaagisa baa la yidhi wax akhris. Hadda aynu ninka reer galbeedkaana eegno, qofka reer galbeedkana intee leeg buu akhriyaa? Waxaa la yidhi sanadkii marka wix inta la akhriyo la isu geeyo dadka reer galbeedka ah, Dabeedna loo qeybiyey dadka reer galbeedka ah, waxay waa 200 oo saacadood ayay noqotay qofkiiba inay kusoo hagaagtay. Dabcan qof aan waxba akhriyo ku dhex jiraya. Marka horumarka aad arkaysaan ciyaar ma aha e, waa xaqiiq weeyaan. Waxaa keenay akhriskaasaa keenay, waana sababta diinta islaamkuna ay qodobka koowaad uga dhigtay iqra, wax akhriso. Xagga bugaagta soo baxdaa la sheegay, statistics iyo tirakoob baa la sameeyey 80-aadkii. Waxaa la yidhi dhulka Carabta oo dhan 5,000 oo buug, 5,000 oo buug baa sanadkii soo baxda oo waqti 80-aadkii ba. Maraykanka oo keliya bal sanadkii inta soo baxda miyaad maqasheen? 300,000 oo buug baa soo baxda baa layidhi. Sababta tahay maxaa buug loo qoraa? Waxaa buug loo qoraa in la akhriyayo. Haddii cid akhriyayso dalabaad hadduu meesha jiro, markaasaa buug soo baxaya. Laakiinse markaad qorto ee la akhri waayo, eed qorto ee la akhri waayo, marka dambe farahaad ka qaadaysa. Caynkaas wey, 300,000 waa Maraykan oo keliya, ha ku darin markaa Yurubta galbeed oo dhan iyagana. 80-aadkii tirakoob kale la sameeyey, waxaa la yidhi aqoonta waa lasoo turjumaa, adduunkuu soo turjuntaa aqoonta. Mise waxa la yidhi Carabta inteen leeg baa waxay soo turjumaan? Waxaa la yidhi sanadkii halkii milyan ee qof ee Caraba imise buug ayaa loo soo turjumaa? Halkii haddii aynu qaybno buugagta lasoo turjumo halkii milyan ee qof, waxaa la yidhi way ka yar tahay, less than one book, mindre än en book. Hal buug wax ka yar ba ayay noqonaysaa buugagta Carabiga loo turjumaa sanadkii halkii milyan ee qof. Yurub wadamada ugu liita ugu horumarka dambeeya waa kuwe? Spain iyo Portugal iyo soo maha. Spain waxay yidhahdeen sanadkii waxaa lasoo turjumaa halkii milyan 920 buug halkii milyanba, macnaha qiyaasta 1000 buug. Halkii kale joogaan soo ma arkaysid? Marka sababtaasaanay isku mid ahayn oo waxa wax soo saarka Spain uu wadamada Carabta oo dhan oo la isku daray uga badan yahay, isagoo Yurubka ugu dambeeya. Sababta ummad wax akhrista oo aqoon loo tuba ay dadaalayaan. Taasi waa ta guud, laakiinse haddii shaksiga loo eego, waxaan isku dayay hadda markii aan imanayay meesha bal inaan yar baadhbaadho waxay ka qoreen faa'iidooyinka cilmi baadhista qaar. Imika Aljaziira qoraal ku jiro oo kale, meelo badan waad ka heli kartaa. Waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid ah akhriska faa'iidada ku jirta, waxaa ka mid ah xasuusta iyo caafimaadka maskaxda. Akhrisku wuu saacidaa markaa inaad ay kugu dhacdo markaad weynaato xasuus la-aan iyo asaasaq, dementia iyo Alzheimer iyo mashaakilaadka noocaasa maskaxdaada inay ku dhacaan waxba kala garan weydo ayaad halis ugu jirta haddii akhriskaagu yaryahay. Inaad marka akhriska waxa u caawiyaa maskaxda, uu xoojiyaa. Horta taa la ogaada baa layidhi. Waxay kaloo sheegeen akhrisku inuu khafiifiyo diiqadda iyo walbahaarka, uu ka yareeyaa dadka, uu ka dejiya. Waxaa kale oo la sheegay inuu hurdada u fiican yahay, oo haddaad 10 daqiiqo ka hor habeenkii markaad sii seexanayso wax akhrido, hurdo fiican oo raaxa leh inaad seexanayso, ka raaxo badan haddaanad waxba akhris ku seexanin. Dabcan aqoon korodha, aqoontaaduna way kordhaysaa markasta iyo wacyigaaguna wuu kordhaya, xalinta mashaakilaadkaaguna way kordhayaan, sababta intaasoo buugaad arkaysa waxbaa mashaakilaad baa lagu xaliyey. Markaad akhrido buugba intaasoo mushkilo la xaliyey baad arkaysa. Buugga hadda Daar ka sheekeynaya 100-ka sheeke ku jirto oo mashaakil baa lagu wada xalinaya dhammaantii. Marka awooddaada wax xalintuna way ku xoogeysanaysaa. Waxaa xoogeysanaysaa luqadaada, afkan aad ku hadlaysa xoogeysanaya, vocabulary-ga iyo ereyada aad baranaysa ayaa xoogeysanaysa. Mar dambe afkaas wuxuu ku hadlayaa af aanan garanayno, reer hebel buu ku hadlaya iyo deegaan hebel mar odhanaysid haddaad waxa bugaag meesha ku yaalla wada akhrido, waayo waxaas ereyaad ka kororsanaysaa markaas waad baranaysaa. Marka afka Soomaaliga oo dhan wuxuu noqonaya afkaagiiba wada noqonaya, luqad kale ku akhridana saas oo kale weeye. Marka ugu dambeyn waa jidka loo maro qoraannimada. Haddaad doonaysa inaad qoraan noqotona, haddaanad wax badan akhriyin, wax ma qori kartid. Waa jidka qoraannimada loo maro wax akhriska faraha badan. Saas daraaddeed faa'iidooyinkaas aad arkaysaan iyo taas ta guud iyo ta gaar ahaaneedba waxaynu ka helaynaa akhriska. Waxaynu kula talinay horta inaad wax akhridaan. Aan gacantana waata inaan iscaabayno ma rabaan waxa ma akhriya dadka kale aan nahay, isku mid baynu nahay runtii, Soomaali baynu wada nahay, laakiin waynu iswaaninayna oo inaynu isguubaabino, inaynu isku guubaabino. Waxyaa lagu ka mid ah in bugaagta la qaato, la iibsado, saflex dhib male, lagu biiro $3 qiimo male.
Habeenkii aad soo akhri, xataa ciyaalka la iskaga akhri kara buugta ku jirta. Intaad akhrido aad ku seexin karta ciyaalka buug furto maarata halkan kugu jira. Way korka waxba kama wada hayno, laakiin waxaan u malaynayaa habkan inuu noqon doono hab aada uga sii fiican hababkii hore oo dhan, sababtu tahay 100 buug hadday halkaa ku jiraan, $3 hayso, 3 bilood baad ku dhamayn karta wax meesha ku jira. Marka intaas aqoontaaduna saas u kordhaysaa. Marka aad baan taan idinku dhiirigelinayaa. Ugu dambeyntii, imise qof baa sanadkan 20 buug akhriyay? Ah, okay, hal nin baa 20 buug akhriyay halkaa ku jooga. Maasha Allah, aad baad umahadsantahay. 25 buug baad akhrida. Ninkaas markaa waa ninkaas inaga jabiyey horta ceebtii, inaga dulqaaday. Aad baad umahadsantahay. May nagu jiraan bishan hadda hal bishii ugu dambeysay qof buug dhameeyey? Imisaa dhameeyey buug dhameys? 16, maasha Allah. Runtii waa cajiib wey. Dadka aad baan u weydiiyaa inta badan, tanoo kale ma dhacdo. Horumar baa meesha anigana iga muuqata. Aad baan idin hambalyeynayaa. Dee waa idinkaas, kulanti wanaagsan. Bugaagtina waa tani, ka warhaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.